Waxaa sharaf weyn noo ah inayna soo booqdeen maanta guddigii doorashooyinka ee heer qaran, iyagoo maanta soo booqday degmada Cabdicasiis. Waraysi ka bacdi, isxog waraysi ka bacdi iyo u diyaar garow goobihii lagu qaban lahaa ay ka dhici lahaayeen doorashadu. Waxaan aada ugu faraxsannahay annaga haddaan nahay maamulka degmada Cabdicasiis iyo shacabka degmada Cabdicasiis iyo koonsalkaba inaan diyaar u nahay in waddanku uu gaaro doorasho xor iyo xalaal ah, taas oo looga gudbi karo caqabadihiina soo ragaadiyey 30kii sane, 35tii sane ay dagaaladu sokeeye dhaceen, iyadoo ay qaabkii doorashadu ahaan jirtay heer international iyo heer waddankeennaba loo bedelay qaabab aada uga foolxun oo damage weyn iyo burbur waddanka horumar la'aaneed ay u koosgaraysay, sababtoo ah ma dhacdo doorasho lagu soo doorto qofka aqoontiisa, experiencegiisa iyo horumarka uu usoo kordhin karo bulshada uu matalo. Ma ay dhicin. Waxay noqotay mid ku timid selection oo ah in qof jeclaysi lagu keeno halkaas oo ay imaan karto qof aan aqoon lahayn, fahamsanayn waxa uu ka shaqaynayo, in la keeno qofkaasna lagu aamino masiirkii ummadda Soomaaliyeed. Waayo, marka ay la doorto qofku waa meesha ugu sarreysay waddanka, waa madaxdii ugu sarreysay iyo xeer ilaal xeer dejintii waddanka. Haddii halkaa aan ka burburnana, ummad waxaan nahay weli ku jirta qayaali aan u diyaar garoobin dowladnimo. Waxaa bilowday iftiin, waxaa la saaray waddadii dhabta ahayd. Waxaa imaan doonaa wax kasta oo caqabado ah in looga hor yimaado. Guddiga waxaan jeclahay ku soo dhowaada degmada Cabdicasiis inaa u dhabar adeegtaan, ka soo dhalaashaan, la helo ummad mateli karta masiirka ummadda Soomaaliyeed, una dhaga nugul, aqoonteedana leh oo uga faa'iideysa ummadda ay mas'uulka ka yihiin. Waa mahadsantihiin. Ku soo dhowaada degmadan qadiimiga ah, ku soo dhowaada xadaaraddeeda, ku soo dhowaada iyadoo u diyaar garowday oon muddo hal sano ah aan isxilqaan uga shaqaynaynay in aan doorasho gaarno oon bulshadan aan kusii baraarujinaynay. Maantana dreamkii aan intaas ka soo shaqaynaynay in la gaaray.